Berri buu mudaharaadkiisa iyo qorshihiisa iyo maantood ku bilaabmayaa. Dee maxkamadda idinkaa u tooghaya. Shacabka iga warsugayena waxaan leeyahay, warqaddii aan qoray guddi nabadgelyadu ay qortay wax ixtiraam oo loo sameeyey dowladda dhexe u samaysay ma jirto. Wixii buuqa, wixii hadala, wixii mudaharaada, wixii halkaa ka dhaca, inaan aniga maanta loona Cabdiqanow adaa kiciyey. Shacabkiisa ku jawaabi doono, ama suldaan cad buu noqon doonaa ama suldaan la'aan buu noqon doonaa. Suldaanka hadalkiisii aan hawshiisii aan waday iyo qorshihiisii aan waday, warqad madaxweynahan ka codsanay in la soo daayo oo ay Maxamed Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahin iyo Sacad Xaaji Cali Shire ay ka codsadeen. Waxaa dhacay in ay nimankaa wasiiradii in la soo daayo, guddidii 21-ka ahaa ee labada beelood iyo odayaasha wasiiradiiba waxay isla gaadheen go'aan ah in la soo daayo. Maalintii madaxweynuhu soo galayay wasiirada waxaan ku wada hadalay, oo weliba Siciid Sulub noo kala turjumayo, noo oday ahaa, in uu soo dayn doono ninkaa maalinta Sabtida ah. Sidaasoo qoraalkaygii ku soo baxay, shacabkii mudaharaadayey ee madaxweynaha iyo wasiiradana ku mudaharaadayay, boorarka samaystay, guddida nabadgelyada ka kow ahaydoo waan arkayey, dee way arkayeen dadkii aanu stiikarada ka soo qaadnay faraha badan laya boorarka ee istiikarada diyaarsaday ee doonayeen inay madaxweynaha soo dhaweyntiisa kala hortagaan. Aniga oo xildhibaankiisiiya, aniga oo odaygiisiiya, aniga oo soo dayntiisa ku jiray, waxaan si cad u sheegay in ninkaa la soo dayn doono suldaankaa berri mooye saa dambe ama berito. Laakiin may dhicin. Markii aan madaxweynaha u tagnay, madaxweynuhu wuxuu ninku ma xukunno oo ma cafin kare ee anigu haddii la xukumo aroorta saa dambe sii daynaya. Madaxweynuhu iska baraxay. Waxay noqotay qodobka nagu biiriyey oo aan isla qaadanay annagoo wasiirkii Siciid Sulub iyo niman odayaalo kale ah oo aan madaxweynahana u bandhignay, oo noqotay in dacwad kala noqosho lagu sameeyo. Dacwad kala noqoshadii gobolku soo eedeeyey, gobolka waxa uga mas-uula dowladda, waxa gobolka uga mas-uula guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Ayadaana dacwad kala noqoshada keentay, ayadaana marka hore xadhigeedii iyo gobolkaana laga soo xidhay. Maadaama intaasoo dhan ay ka timi oo qorshahaasu dee sidaa ahaa, waxaan filaynay markii warqaddii aanu ogta siinay wasiirka arrimaha gudaha oo aan siinay madaxweynaha in la soo daayo, laakiin nasiib darro weli muu soo bixin Maxamed Muuse Cune. Welina waanu ku jirnaa hawshiisii, waana sugaynaa, sababtoo ah maanta iyo beri iyo saa dambaba dee anugu ma ballan qaadi karo oo ma odhan karo soo baxayaa. Dadweynihii aan qoraalkayga ku dejinayey ee aan u sheegayey ee aniga culayska aan tuurta u ridanayey, anigoo horeba hawsha ugu jiray ee aanay ogeyn, waxaan leeyahay hawshii iminkana waan ku jiraa, insha Allah billah kariim. Ma odhan karo maanta soo baxaya, berri baan soo baxaya. Aniga haddii aad leedihiin adaa ku gudban, dee anigu waan idii kala baxay xukuumaddii iyo shacabkii. Bal wixii haddaad xadhig aad suldaanka cafis u doonanaysaan, haddaad mudaaharaad kusoo daynaysaan, haddaad qorshe kale kusoo daynaysaan, maanta waxaan u sheegayaa degmada Burco iyo ciddii uu ka xidhnaa, ama Hargeysa ha noqoto ama meel kale ha noqotee, anigu intii aan dadaal la waday suldaanka waan la waday, waan la wadayaa. Shacabka iga warsugayena waxaan leeyahay, warqaddii aan qoray guddi nabadgelyadu ay qortay wax ixtiraam oo loo sameeyey dowladda dhexe u samaysay ma jirto. Iminkana waxaad la ogaanaysaan halkii uu xadhgiisi marayo, welina suldaanka xidhaya. Wixii buuqa, wixii hadala, wixii mudaharaada, wixii halkaa ka dhaca, inaan aniga maanta loona Cabdiqanow adaa kiciyey, adigaa dhigay filimkaasuna, ama wuxuu noqon doonaa labada erey ee ay maxkamaddu keentay ee ah dad buu deegaankooda ku haystaa, kuwaas haddii ayagu eed u hayaan ha soo eedeeyaan, maxkamadda ha keeno, dacwad ha daba qaadaan. Suldaan buu sheegtay, dee malaa maxkamaddu suldaan buu sheegtay. Anigu ma aaminsin in qof la daba qaado kiiskaasi. Populationka haddii uu u baahantahay inuu hadlo baraha bulshada, malaa dadka laga qiimeeya. Berri buu mudaharaadkiisa iyo qorshihiisa iyo maantood ku bilaabmayaa. Dee maxkamadda idinkaa u tooghaya. Haddee shacabkiisa ku jawaabi doono, ama suldaan cad buu noqon doonaa ama suldaan la'aan buu noqon doonaa. Waxaan shacabka u sheegayaa iyaguna wixii ay qodobadaa kaga jawaabayaan ayaga u taalla.